Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 20 ee ka mida suuradda la ydhaha suurat Ruum. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa min aayaati, Ilaahay calaamadihiisa waxaa ka mid a an khalaqakum, inuu idinka abuuray, min turaabin, ciid, uma intaa kadib antum idaa antum basharun, waaba idinkoo bani aadama, tantashiruuna, dhulka ku faafaya. Wa min aayaati, Ilaahay calaamadihiisa waxaa ka mid a an khalaqa lakum, inuu idin abuuray idinka, min anfusikum, nafihiina wuxuu idinka abuuray, aswaajan, xaasas, litaskunuu ilayhaa, si aa u heshataan. Wa jacala baynakum, dhexdiinna wuxuu yeelay, mawadatan, jacayl, iyo waraxmatan, naxariis. Ina fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamooyin, liqowmin yatafakkaruun, dad fikiraya ayay calaamooyin ugu sugan yihin. Wa min aayaati, Ilaahay aayadihiisa iyo calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo dhulka, waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, iyo isweydaarka luqadihiinna iyo midabadiinna. Ina fii dalika la aayaatin, arrimaha calaamooyin baa ugu sugan, lilcaalimiin, dadka aqoonta leh. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah iyo astaamihiisa, manaamukum bileyli waannahaar, seexashadaa seexanaysaan habeenkiiyo maalinta, hurdada, waibtiqaa'ukum min fadli, iyo doonashada aad doonanaysaan arsaaqadiisa iyo deeqdiisa. Ina fii daalika la aayaatin, arrimaha la idiin soo sheegay waxaa idinku sugan calaamooyin, liqowmin yasmacuun, dad dhega leh oo wax maqlaya ayay ugu sugan yihin. Wa min aayaatihi, calaamooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah yuriikum lbarq, an yuriyakum ulbarqa, inuu hilaaca idin tusinayo, khawfan wa damacan, iyada oo kana cabsanaysaan rajaynaysaanna. Wa yunazilu min asamaa'i maan, xagga korena biyo ayuu ka soo dejinayaa. Fa yuxyii bihi alarda bacda mowtiha, dhulkiibuu ku noolaynayaa intii dhulkuu dhintay kadib. Ina fii dalika la aayaat, arrimaha laydiin soo sheegay calaamooyin baa ugu sugan, liqowmin yacqiluun, dad wax kasaya oo caqli leh oo cilmigaasi anfacayo.